Waxaa deeq cunto ah maanta lasoo gaadhsiiyey dadka qaba xanuunka dhamarka ee ku jira dhakhtarka dhamarka ee magaalada Boorama, iyadoo deeqdan lasoo gaadhsiiyey dadka qaba xanuunka dhamarka ururka Somda oo ah urur ay ku bahoobeen ardayda dhigata dugsiyada sare ee magaalada Boorama, iyagoo ku talagalay inay mar walba ay xasuustaan walaalooga xanuunsanaya. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardayda iyagu deeqdan soo gaadhsiiyey dadka qaba xanuunka dhamarka ee ku jira dhakhtarka dhamarka ee magaalada Boorama, waxayna sheegeen:
Waxaan mar walba heliyahoo la garab taagannahay dadka mentalka ee walaalahayaga ah. Waxaan mar walba caawinaa oon waxu keennaa wixii awoodayada iyo taagtayada, annagoo arday ah, aan ahayn ganacsato, waalidiin aan ahayn, dad mas-uuliyiin aan ahayn oo ardaya. Waxaan berigayaga u ururinaa inaan maxay dadka walaalahayaga wax ugu tarno.
Ma aha tani deeq ugu horreysay soo gaarsiino maanta. Waxaan hidii hore garab taaganay, geed dheer iyo geed gaaban baan u fuulaynaa saanu dadka walaalahayga aanu u caawin lahayn.
Walaala, please, please, waxaan iga codsanaynaa walaalayaashina maxaa aqligii waayey in aad ula timaadiin waxyaalo aad maxaa ama ay ku farxaan, ama dhar ha ahaato, ama cunto ha ahaato, ama dawooyin ha ahaato.
Dr Cabdiraxmaan Gurguud oo ah maamulaha dhakhtarka dhamarka ee Boorama oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa waxauu ka mahad celiyey ciddii deeqdan soo gaadhsiisay, isagoo dhinaca kalena baaq u diray ummadda islaamka inay soo caawiyaan dhakhtarka dhamarka ee magaalada Boorama.
Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa ururka Samda. Waa hablo aada u da-yaryar, waxa weeyaan waa hablihii sekandariyada. Waxay ku dhiiradeen oo ay bilaabeen inay ka damqadaan dadka walaalahood ee dhibaataysan. Waxaa kaloo halkan aad iyo aada uga mahadnaqayaa wax alla wixii urur na soo caawiyey intii aan joognay halkan ee caawimo badan na soo gaarsiiyey. Ururada aan aadka ugu mahadnaqayo waxaa ugu horeeya ururka Towfiiq, waxaa ku jira oo qolo la idhaahdo Duyuurul Khayr, waxaa ku jira niman muxsiniina oo noogu soo hagaajiya DG-ga guud wasaaradda dibudejinta, Maxamuud Jibriil Yonis. Maalin dhaweytay waxaa kaloo isna mucaawimada soo gaarsiiyey oo noogu soo hagaajiyey Sheekh Maxamed Daahir Dawan. Waxaa kale oo beri dhaweytay bishii Ramadaan iyadna caawimo na soo gaarsiiyey fiican oona noogu soo hagaajiyo oo Ingiriiska laga soo diray sheekhulbeledka Sheekh Cabdullaahi Sheekh Jawhar. Intaasoo dhanba oona wada mahadnaqayna. Anigoo ah Dr. Cabdiraxmaan Xajaawi Guurte, qaybtana jooga, waxaan leeyahay dadkani idinka idin sugayaan bulshay. Waxay u baahan yihiin dawo, waxay u baahan yihiin cunto, waxay u baahan yihiin waxay u baahan yihiin daryeel dheeraada. Waxaa kaloon adeeg bixinaa ilaa 3000 oo qof ama dad tiro badan oo outpatient oo dibadda dawada kasoo doonta ayaanu dawada free ku siinaa, waayo ma iibsan karayaan. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa.
Si kastaba arrintuu ahaatee, waxaa cod dheer loogu baaqaya qurba joogta, qolqoljoogta iyo cid walba oo jecel inay ka qayb qaataan khayrka ayaa waxaa loogu baaqaya inay ka qayb qaataan sidii ay u soo caawin lahaayeen walaalowga xanuunsanaya ee ku jira dhakhtarka dhamarka ee Boorama oo u baahan dawo, dhar iyo cunto iyo weliba wax walba oo u baahan yahay qof kasta oo bini'aadama. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbere, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.